Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, anigoo ku hadlayaa magaca xarunta agoomaha Urta Haagan International, maamulka fadhigiisu yahay dalka Norway, guddida iyo magacaygaba, waxaan mahad ballaaran iyo hambalyaba uga sidaa maamulka iskuulkan aynu maanta joogno ee Burco Academy. Burco Academy iyo xarunta agoomaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh ee wada shaqaysi ah, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Run ahaantii, maamulka iskuulkani waxa uu naga qaabilay gebi ahaanba waxbarashadii ardayda. Halkan way wada imanin siday Caasho sheegtay, laakiin 40 caruur ah oo taga Mustaqbal School oo bareefada iyaga ayaa la wareegay. Sanadkan huraantiisii imtixaanaday dalka ka qabteen waxaa xarunta uga qayb galay shan caruur ah, waxaana ku guulaystay oo siday iisoo sheegeen maamulku uu top istaagay inan ka mida xerada agoomaha ee Urtahaagan, waana ku guulaystay inuu ku soo wareego iskuulkan. Siday inoo sheegeenna inay sanad walba ay qaar ka qaadanayaan. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudda ka qayb qaadatay inay naga caawiso xerada agoomaha ee danyarta ee ay ku nool yihiin sideed 50 caruura, sorry, 50 caruur ay ku nool yihiin ee ay u soo wada joogteen bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Aad iyo aad, aad iyo aad bay anigana ii dhiirigelisay. Waxaana ku duulay baashii dadkaasaan ku duulay, laakiin keligaan wax noqonay. Hadday guddidayda tahay oo isku soo taagta everyday marka aan u yeedho habeen iyo maalin, hadday tahay maamulka oo dhan, hadday tahay kuwa Norway iyo hadday tahay ka caalamka oo dhan, aad iyo aad iyo aad ayaan subaxdii markaan soo tooso anigoo happy ah oo faraxsan kusoo noqda shaqadii. Marnaba anoo murugoonaya kama tago shaqadii, ama mar kasta faraxsan oo ka helay message aad iyo aad u fiican, mar ama website-ka iyaga ha ahaato ama emailada ha ahaato ama maxay tahay qaybta Facebookaba ha ahaatee ee xarunta ha ahaatee, iyagoo wax farxad noogu jira iyo maxay tahay kaalmo fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Caasha iyo gruubkeedana. Waxaan leeyahay run ahaantii anoo la hadlaya waalidka ama muxuu ahaa shacabkan Somaliland ama gobolka Togdheerba, kolay dadkan sida idiin sheegeen ee dhammaan kule sharaxayeen, qorshahan ay ku yimaadeen waxay ku keeneen fikro fara badan, waxay ku isticmaaleen muxuu ahaa waqti fara badan, waxay ku isticmaaleen aragtiyo fara badan. Waxaanay ugu talagaleen in dadkeennii iyo carruurteennii inay wax kula noqdaan oo caawiyaan. Waana tan aynu ku naaloonayno maanta. Waxaan idinka codsanayaa macallimiinta waddanka dheer inooga yimi iyo maamulka iyo iskuulkaba inaan ilaashano oo wax kastoo ay doonayaan, sida waddada, sida dhaqaalaha, sida nadaafadda, sida wadajirka, guddiyo aad u samaysaan, inaad isgarab taagtaan. Qofna keligii ma shaqeeyo haddii aanay bulshada ay ku nool yihiin aanu la shaqaynin. Sida annagaba noola shaqaysaan, waa inay iskuulkan Burco Academy iyo guddidiisana la shaqaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.